Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump ayaa ugu yaraan 30 safiir oo intooda badan joogay wadamada Afrika kaxaystay oo ka saaray guud ahaanba Afrika. Safiirkii Maraykanka u joogay Soomaaliya ayaa ka mid ah safiirada dowladda Maraykanka Afrika ay kala baxday. Sabab la yaab leh ayuuna Trump arrintan u sameeyey. In safiirka Maraykanka laga wado Soomaaliya maxay ka dhignaan kartaa iyo meelo kaloo Afrika ka mid ah? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg ah ayuu u aqbalay codsigii ka yimid mucaaradka ee ah aan wada hadalno oo doorasho aan ka wada hadalno. Mahad Salaad ayaa gacanta loo geliyey galka wadahadalka iyo diyaarinta is-aragga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah. Ilaa hadda yaa la casuumay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa jabhad ku tilmaamay inay yihiin kuwo jabhad ah mucaaradkii ku shiray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kalena magaalada Muqdisho weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaqa ay mucaaradka wadaan iyo kulamo hoose oo ay ku dhisayaan ololahooda doorashada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeenimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 22-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno. Madaxweyne Donald Trump ayaa tallaabo culus qaaday oo Afrika ku saabsan, isaga oo raba in dhaqaalihii Afrika kaga bixi jiray Maraykanka uu u weeciyo dhinaca waddankiisa, isaga oo horey ugu dhawaaqay America First. Marka hore waxaa mudnaanta leh Amerikaanka. Waxa uu horey u sheegay ninkan in dhaqaalihii uu ku bixin jiray amniga wadamo badan oo Afrikaana, Kenya ay ka mid tahay, Soomaaliya ay ka mid tahay, Uganda ay ka mid tahay, Libiya ay ka mid tahay, in uu meeshaas uga harayo. Hay-adihii samafalka ee ka shaqayn jiray howlaha samafalka ee Afrika ka shaqayn jirayna uu dhaqaalihii ka xirtay. Wax walba uu bixin jiray oo dalka Maraykanka dibaddiisa ahna uu joojiyey. Xitaa wadamada Khaliijka dhaqaale kaalmaah oo ay Maraykanka ka heli jireen kuwooda aan nafta badan lahayn ee dhaqaalaha badan aan haysan wuu ka jartay. Haddaba iyadoo la ogaa arrinta, 30 safiir ayaa hal mar uu meelo badan oo Afrika ka mid ah ka saaray Trump, waana uu yeertay. Waxaana ka mid ah safiirkan Richard lagu magacaabo ee Muqdisho u fadhiyey dowladda Maraykanka. Xalan uu fadhiyey, wuxuu ka mid yahay safiirada dowladda Maraykanka ay meesha ka saartay, dhaqaalana aan dowladda Maraykanka kusii bixin doonin safaaradooda. Tan dadka diblomaasiyadda yaqaan waxay ku qeexayaan inay dhaawacayso xiriirka Maraykanka iyo saaxiibadii laga waday safiirada. Sidoo kalena waxaa loo arkaa in wadooyinka kale ee xiriirka ahaa iyo isfahamka ahaa ee dowladahan hoos ay u dhici karaan. Trump go-aan ayaa meel uu dhigtay oo ah dhaqaalihii iga bixi jiray meelo badan oo ka mid a dunida waddankeyga ayaa u baahan, amniga aan ku bixin jiray lacagaha waddankeyga ayaa u baahan, aniga ayaaba Maraykanka halis aan ku dareemayaa, waxaan xiranayaa difaac. Dadka immigrationka ah, immigrantska ah, soo galootiga ah ee tahriibka ku yimid waan iska saarayaa, Maraykanka ayaan horumarinayaa dhaqaalihiisa. Ninkan waa nin ganacsada ah, daawadayaal, oo tujaarta Maraykanka ka mid ah. Inta uusan madaxweyne noqonna ninkan waxa uu ku dhex jiray ganacsi. Marka tallaabadan dad badan ayay aada uga yaabisay. Maraykanka Soomaaliya markaan fiirino iyo Kenya iyo wadamo kale, dhaqaale fara badan oo ciidamadooda uu ku bixin jiray waa uu ka jartay. Tusaale ahaan Soomaaliya waxaa laga jaray ciidanka Danab, lacagihii dowladda Maraykanka ay ku bixin jirtay mushaaraadkoodii waa la jaray. Marka waxay ku tusaysaa, daawadayaal, in dunidii isbeddel uu ku dhacay, duni lacag iska kaasiinaysa aysan jirin. USAID ayuu Trump meesha ka saaray oo siin jirtay dunida meelo ka mid ah lacago fara badan Iyo gargaar waxa loogu yeeray. Trump tallaabooyinka uu qaadayo dadku way la yaaban yihiin, laakiin dadka reer Maraykan way taageerayaan, sababtoo ah dhaqaalihii ku bixi jiray meelo aan Maraykanka shaqaba ku lahayn howlihiisa hadda gudaha Maraykanka uu kusoo laabanaya. Weliba Trump waxaa la leeyahay intan kuma ekaan doono ee meel kastoo Maraykanka lacago ay uga baxdo wuu joojin doonaa. Dunidii diblomaasiyadeedii way isbedeshay, siyaasadeedii way isbedeshay, dhaqaalihii dunidana wuu isbedelay. Afrikaanka inta badan lacagaha Maraykanka la iska sugi jiray, daaraa laga dhisan jiray, diyaaradaha laga raaci jiray, waa laga raaxaysan jiray. Hadda xaaladii meel xun ayay soo taagan tahay. NGO-yadii iyagoo horta filinkooda a baa cunay, waxba lama hayo. Maraykanaa bixin jiray inta badan lacagaha. Marka daawadayaal, dowladda Soomaaliya kolley war bay soo saari doontaa, dowladahan kale Afrikana war bay soo saari doonaan oo ay uga hadlayaan bal waxa socda iyo xaalka sida uu yahay. Waan eegi doonaa haddii warar ay kusoo kordhaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si buuxda u aqbalay dhammaan soo jeedintii mucaaradka, isaga oo baqdin ka muujiyey hanjabaadii mucaaradka ay ahayd "Waxaan qabanaynaa doorasho, dowlad kale ayaan dhisaynaa ilaa iyo 20-ka January haddii wada hadal toos ah aadna la yeelan weyso." Mucaaradku waxay soo saareen 17 qodob oo ay si toosa kaga hadleen ra'yigooda siyaasadeed iyo waxa ay damacsan yihiin iyo xaalkooda sida uu yahay. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo daraad iyo maantaba wadahadallo hoose iyo wadatashiyo ayuu kula jiray saaxiibadii siyaasadda, waxaana la xaqiijiyey in dhammaan saaxiibada siyaasadda ay isku waafaqeen in wadahadal lala galo mucaaradka. Wadahadalka waxaa la leeyahay wuxuu ka dhici doonaa magaalada Dhuusamareeb, halkaas ayaana wadahadalada lagu geli doonaa. Hadda ogow, Farmaajo inta uusan xilka ka degin, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 ayaa la isugu tegay oo madaxdu ay kala tagsanaayeen sida maanta loo kala tagsan yahay. Marka Mahad Salaad ayaa gacanta loo geliyey galka wadahadalada, isaga ayaana soo diyaarinaya qorshaha. Waxaa la casuumay ilaa iyo hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda Jubbaland iyo Puntland, madaxda Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed waa la wada casuumay, halka JSP madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu matali doono la aaminsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka uu qaatay ee wadahadalka dad badan way ammaaneen, waxayna sheegeen biseylkii ay mucaaradka muujiyeen iyo hanjabaadii kasoo yeertay waxay dhinaca kale muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa biseyl uu muujiyey iyo in ay ka go-an tahay xaaladda waddanka in dhinac loo raaco. Aan wada hadalana Soomaali waxay ku sheegtaa waa aan heshiino. Daawadayaal, xaaladda waddanka ayaa aada u qasan. Wadahadalka dowladda ay ogolaanayso wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo maalinka Khamiista oo 25-ka bisha ay ku beegan tahay ee dowladda federaalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ay ka qabanayso Muqdisho. Doorashadaas qofka iyo codka ah oo heshiis aan lagu ahayn saamileyda siyaasadeed iyo Jubbaland iyo Puntlandba, islamarkaana ay leeyihiin taasi doorasho qof iyo cod ah ma ah. Muqdisho Arbacada iyo Khamiista bandow ayaa la gelin doonaa, waxaana la sheegay in magaalada Muqdisho bandowgeeda uu noqonayo mid ammaanka lagu adkeynayo. Marka wadahadalladan ma saameyn doonaan doorashooyinkaas? Iyadu jawaabteeda lama hayo, laakiin in madaxweynaha Soomaaliya uu garowsiimo ka bixiyo uuna soo dhoweeyo wadahadalka ayaa lagu qeexayaa in ay tahay arrin aad iyo aad u wanaagsan oo bisayl labada dhinacba ay muujiyeen. Mar kasta oo wadahadal la aadana waa mar kastoo dhiig daadan lahaa la baajinayo, waa mar kastoo qori la qaadan lahaa la dhigayo, waa mar kastoo xasilooni darre imaan lahayd iyo amni darre laga hortagayo. Xilligii Farmaajo waa tii qoryaha la qaatay, laakiin xilligan cid kasta way isxakameynaysaa, maadaama caalamkii il gaara uu ku hayo dadkan siyaasiyiinta ah ee qof walbaahi uu doonayo in mansabka sare ee dalka uu gaaro.
Iyadoo dowladdii ay aqbashay wadahadalladan ayaa waxaa dhinaca kale, daawadayaal, aflagaadadii ay ka socotaa madaxdii dowladda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa la arkayey oo fagaare ka hadlay oo leh kuwii Kismaayo ka yimaaday ee mucaaradka ahaa kaararkay xadayaan ayaysan idinka xadin. Waa wasiir dhan oo gaashaandhig, shaqadiisa doorasho ma aha. Shaqada wasiirka waxay tahay ciidanka kan dhaawacmayna in Muqdisho la keeno, kan gaajaysan cunto loogu geeyo furmaha, kan aan dharka haysan dhar loo geeyo, kan rasaasta ay ka dhammaatayna rasaas loo geeyo, taliska ciidankana uu kala shaqeeyo baahiyaha ay qabaan. Laakiin booskii wasiirka warfaafinta Daawuud Aweys meeshii laga rabay ayuu joogaa iyo Alcadaala. Wasiirka Maguwaya ayaa lagu naaneysaa wasiir Axmed Macalin Fiqi, sababtuna waxay tahay inuu yahay nin difaac aada u adag oo mar walba dowladda inuu difaaca jecel. Iyadoo wasiir Axmed Macalin Fiqi uu shacabkii sidaa ka dhex leeyahay waa tuuga nimanka, ayaa dhinaca kale waxaa daawadayaal muuqanaysa in dad badan ay ka caroodeen arrinta, ayna sheegeen Axmed Macalin Fiqi in fudeed badan uu ka muuqdo, ayna tahay in waxyaabaha qaar ee dadka kala dilay uusan ku hadlin.
Niman odayaalah oo 80 jir u wen yahay, 60 jirna u yar yahay, ayaa waxay la baxeen golaha mustaqbalka. Kelimadda mustaqbal fiiri ah, 60 jir iyo 80 jir baa waxay leeyihiin mustaqbal ka hadlaya. Annaguna waxaan u aqaanaa mustaqbalka dhallinyarada. Soo sidaas ma ahan? Idinkaa mustaqbalkiiya. Galabta waxaa halkaana u nimid inaan idinku wehlinno dareenkiinna ah inaad doorasho markii koowaad, soo maahan markii koowaad? Ma oday aa baridaa jira oo aad tidhi adeer i qor? Ma lacagaad martay baa jira dowlad goboleed aad intaad u martay aad tidhi dowlad goboleedow i qor? Ma xildhibaankaadii baa intaad u martaad tidhi meeshaan igee? Ma cid lacag kaaga qaadataa jirtay socdee? Fursad taariikhiya waaye, waa waxaad xor u leedahay. Yaa ku siiyey dastuurka? Dastuurkaa ku siiyey, waana fursad gurigaada kugu soo gashay, dowladda haddana ay keentay fursaddaas. Waxaan rabnaa, waa la isdiiwaan geliyey, kaarkii waa la qaatay, waana socdaa weli, laakiin qof kastoo kaar qaataa ma codeeyo. Maalinkaas waxaa la rabaa, farriimahan gudbinayna waxay tahay, kaarkaada horta meel fiican dhigayaa lagaa xadine. Niman Kismaayo joogo kaararka jeebtuuga ayaa jooge, Kismaayo ka yimid baa ka wadaa.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, qofka sidaas u hadlaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii isaguna wuxuu leeyahay waa jabhad nimankii ku shiray magaalada Kismaayo, dowladnimona ma rabaan ayuu leeyahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ah Saalax Jaamac ayaa wax uu hadalkan isaguna ka sheegay fagaare, islamarkaana uu leeyahay war nimankaas niman jabhad waaye, niman dowladda raba ma aha, oo uu mucaaradka ula jeedo. Marka loo fiiriyo mucaaradkii la rabay inay dowladda mar walba wax ka sheegaan, madaxda ku fogaadaan, dhaleeceeyaan, hadda mucaaradkii ayaa gacan ku gabad ah oo dowladdii ayaa aflagaado iyo brobagandaba sameynaysa, mucaaradkiina way aaminsan yihiin. Iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ahaa shaqsigii Kismaayo ka hadlayay oo lahaa dadka dadka kala dilaya ee mikrofoonku ah dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waa in la celiyaa oo laga shaqeeyaa in dadka aysan dhibaateyn. Axmed Macalin Fiqi iyo ra-iisul wasaare Jaamac sida muuqata waxay hadalladan sheegayaan iyadoo dowladdii ay leedahay waan aqbalnay wadahadal. Mahad Salaadu ka shaqeey sidii loo wada hadli lahaa, Dhuusamareeb in la isugu tagay ay u badan tahay. Marka in ay xanaf samayso iyo dhibaato inay sameysaa laga cabsi qabaa waxaa hadda socda marka la fiiriyo, oo wadahadallada ay dhaawacaan aad baa looga baqdin qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma xakameyn doonaa wasiirkiisa gaashaandhigga iyo xildhibaanada iyo taageerayaasha dowladda ee aflagaadada la daba taagan xubnaha mucaaradka ah meel kasta oo ay galaan, islamarkaana ka shaqeynaya in xubnahaasi mucaaradka ah ay ugu yeeraan calaacalka, ay ugu yeeraan kuwa aan waxba meesha ku hayn, ugu yeeraan tuugo, ugu yeeraan khaa'imiin, Ugu yeeraan jaajuusiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.